Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Aynu ku bilowno wararkeenna caawa qodobada ugu waaweyn. Sargaal sare oo ka tirsan taliska difaaca guud ee ciidanka Israa'iil ayaa caawa sheegay, isagoo la hadlaya wargeys Haaretz ee laga leeyahay dhanka Israa'iil, in dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray ee socday 12-ka maalmood Israa'iil uu gaaray duqayn u dhiganta midii iyada ay gaarsiisay Lubnaan intii ay la dagaalaysay ama duqaynta ay ku waday Xisbullah. Dhanka kale, wararka caawa ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa iyana ku warramaya, sida ay qoraysa Aljaziira iyo dhammaan warbaahinada kale oo aan idin tusi doono. Waxay Aljaziira leedahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa waxa uu leeyahay, sida halkaa ku qoran waa kana: waxay Israa'iil aada uga walwalsan tahay waxa loogu yeeray diyaaradaha casriga ah oo ay Iiraan ka doonatay dhinaca iyo China. Walwal weyn ayay arrintaa Israa'iil ka qabtaa. Waxay leeyihiin, inkastoo Iiraan heshiis lala galay oo dagaalka si kooban loo joojiyey oo hadda wadahadalladii Iiraan Israa'iil ay socdaan, haddana Israa'iil dhankeeda walwalka ay qabaan ayaa waxa ay tahay Iiraan waxay isku diyaarinaysaa suurtagalnimada dagaal kale oo mar kale dhex mara iyada iyo Israa'iil. Macnaheedu waxa ay tahay Iiraaniyiintu ma aaminayaan heshiiskan uu Donald Trump oo markii horeba dhinac ahaa uu soo jeediyey, oo macnaheedu waxa ay tahay Iiraan waxay aaminsan tahay in mar kale ay madaxa isdari karaan oo ay isku dhici karaan iyada iyo Israa'iil. Sidaa darteed bay waxay doonteen baa la leeyahay, Aljaziira qaybta Carabiga ugu tegi kartaa, waxay doonanayaan diyaaradaha casriga ah ee China weyn waxtarka u leh ama awoodda sare leh oo awood u leh diyaaradaha kale dagaal hawada kula jiro inay hawada dhexdeeda kula dagaalamaan. Waxaana diyaaradaha la yidhaahdaa J-10C. Waa diyaaradihii dagaalkii Bakistan India dhex maray ee waqti kooban socday, sida baan Rafale diyaaradihii la dhahaya Faransiiska lahaa, India ku xisaabtamaysa dhulka dhigay. Waxaa la sheegaa xilligaa in laga soo riday shan ilaa iyo lix diyaaradood dowladda India. Haddaba waxaa hadda wararku qaar ay sheegayaan in durbaba China heshiis ay la gashay Iiraan. Chineska waa nidaam u samaysan ganacsi iyo dhaqaale inay sameeyaan, weliba hadda arrimaha militariga xooggay saaraan. Waxay rabaan meeshan dhaqaale xoogle inay ka sameeyaan. Iiraaniyiintana intii dagaalka uu socday waxyaabo badan ayay barteen oo ay rabaan inay saxaan, oo ay difaac ahaan iyo weerar ahaan intaba ay barteen, oo ay ka mid tahay inay xoogga saaraan nidaamkooda difaaca iyo weerar. Sidaa darteed bay hadda waxay heshiis la galeen ayaa la leeyahay waxaa loogu yeeray dowladda China, oo China durbaba waxaa suurtagala la leeyahay in Iiraan ay kasoo iibsato diyaarado dagaal oo gaaraya ilaa iyo 30 diyaaradood. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta ayaa lagu warramayaa in nidaamkooda difaaca ay aada u horumarinayaan, iyagoo dhanka sirdoonkana xoogga saaray, oo lagu warramayaa Iiraan hadda dadka ay qabatay guud ahaan sirdoonkooda in ay gaarayaan ilaa iyo ku dhowaad 1000 qof. Shalay keligeed ayaa lagu warramay Tehraan iyo magaalooyinka kale waaweyn Iiraan in lagu qabtay dad gaaraya 700 oo qof, sida ay qoraysa warbaahinta Iran ee laga leeyahay halkaas Iiraan, taas oo macnaheedu ay tahay Iiraaniyiintu inay ku baraarugsan yihiin liidashada sanaanta dhanka sirdoonkooda. Waayo, dhanka waa dhanka Iiraan iyo Israa'iil iyo walwalka uu qabo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Waa ninkan waad garanaysaan dabcan, waxaa la yidhaha magaciisa Yisrael Katz. Ninkan waa nin raba dagaalka inuu sii socdo, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil inuu joogsado ma rabin baa la leeyahay. Laakiin Netanyahu waxaa culeys saaray Trump oo rabay dagaalkan in lasoo afjaro, inkastoo Iiraan laftirkeeda ay rabtay dagaalka in lasoo afjaro. Qaybtaa markaynu meesha uga gudubno oo aan qaybaha dambe wixii wara soo dhaco aynu ku dul istaagi doono. Maantay sida aad la socotaan, laba dhacdo waaweyna Bariga Dhexe ka dhacay. Aynu ku bilowna tan koowaad. Israa'iil xalay ilaa iyo saaka waxa ay duqayn aan kala go' lahayn. Barnaamijyadeennii saakay iyo kii galabnimo ayaynu kusoo sheegnay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahana salaama, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Markaan dhammeeyo warbixinta ayaan maarata wixii commentiyaha iyo aragtidiina iyo faallooyinka aan u gudbi doonaa sida caadada noo ahayd. Barnaamijka waxaan ku jiraynaa saacad.
Saacaddaas waxaan rabaa inaad walaalahoo dhan la wadaagtaan. Haddaad Facebook naga daawanayso, dhanka Facebooka share dheh oo pageka share garay. Haddaad YouTube-ka naga daawanaysana share garay isna, oo fadlan kusoo biiro, subscribe dheh. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo guud ahaan dhanka YouTube-ka waxaan ku dhownahay 700 oo qof oo Soomaaliyeed. Marka milyan baaba kusii soconaa, 700 waa buuxinaynaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh, mugga leh, sharafta leh, Soomaalinimada leh, islaamnimada leh, waqtigiina noogu aaminteen macluumaadka halkan aad uga soo doonataan. Saraaxa sharaf iyo qiim mug ayaad agteena ka leedihiin. Waxaan inuu yahay channel ay leeyihiin dadka muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga aan ku wada hadalno. Guulaysta meel walba aad joogtaan. Walaalaha soo dhawaada. Maanta waxaa dhacay, Israa'iil waxay weerartay, weliba si yaab leh ay weerartay meesha loo yaqaano Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Maanta waxaa ka dhacay waxaan innaba caadi ahayn oo muuqaalkeeda aan barnaamijyadii qayb ka mida aan kusoo bandhigay. Dhimashada iyo dhaawaca dhanka ee Lubnaan laga soo wariyey waa kuwo runtii aad u dhib badan oo ishu inay daawato dhibsanayso, qalbigu ku adag yahay, qof kastoo damiir lena uu dhibsanayo. Si daran ayaa Lubnaan loo burburiyay. Eeg, halkaas waa Lubnaan. Waxa sidaan loo burburinay aad arkayso, wallaahi waa Lubnaan. Dood weynaa caawa socoto, waa doodaas waa ka hadli doonaa waxa ku dhacay Lubnaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxa Lubnaan maanta Israa'iil ay ku dhufatay in gantaal caadi uu ka weya oo suurtagal ay tahay waxa loo yaqaano tactical nuclear inay ku dhufatay inay suurtagal tahay. Imagine dhulkaas aad arkaysaan waxa uu ku yaallaa koonfurta Lubnaan. Waxaa gaaray burbur aan caadi ahayn oo xadka ka baxsan. Macnaha waxaa lagu leeyahay gantaalka ay ku dhufteen masaafo aad u weyn. Alcarabiya ayaan ka soo qaadanay muuqaalkaas. God weynaa qodmaa lagu leeyahay, macnaha dhul dhanaa burburay. Sida aad la socotaana aan barnaamijyadeennii hore kusoo darnay, Iiraan hadda waxay wadaan baaritaan lagu eedeeyey Israa'iil waxyaabihii ay isticmaashay qayb ahaan inay suurtagal tahay in la isticmaalay sunta nuclearka. Maxay keeni kartaa marka sunta iyo maaragtay ay isticmaashay ma iska celiyaan? Nacam, dee isku mid maahan. Fiiri, walaalaha qaar ma fahmi karaan. Lubnaan iyo Iiraan isku mid maahan. Iiraan waa dowlad dhammaystiran oo dagaal sokeeye kama dhicin, burbur kama dhicin, sida Lubnaan oo kale ma ahan. Lubnaan waa almost waxa waaye Soomaaliya oo kale waaye. Dagaal sokeeye badanaa ka dhacay, weliba way naga sii dareen iyagoo waxaa ka dhacay in waxay isku dagaaleen Shiica. Lubnaan waxaa ku nool Shiica, waxaa ku nool Sunni, waxaa ku nool Kirishtaan. Dowladnimadeeda waxaa loo qaybsadaa Sunni, Kirishtaan, Shiico, saasaa loo qaybsadaa. Sida Soomaalida ay raalliyaada hargebkii xaj ka soo qaadaa weli ugu dambeey. Wax sida Soomaalida ay u qaybsadaan waxaa loo yaqaano 4.5, iyaga kaasoo Kirishtaan iyo Sunni iyo Shiiciya u qaybsadaan. Si kastaba ha noqotee, maxay Israa'iil dheheen marka maanta meesha ay duqeeyeen ee Lubnaan? Bal waxaad sawirataa 20 qof ka badan. Hadda maanta waxaa arkaya warbaahinta ilaa 30 qof baa dhaawaca la leeyahay. Dhimashada dadku aad bay usii badanaysaa, dhaawaciyaa sii dhimanayo. Maxay ku duqeeyeen marka Lubnaan? Maxay ka bi'isay? Imagine, waagii hore waxay ku barmarsiyoon jireen Xisbullah waxay duqaysay waqooyiga Israa'iil, magaalooyinka maaragtay ay haystaan ee waqooyiga Israa'iil loo yaqaano ayay dheheen waa way macnaha Xisbullah garaaci jirtay. Hadda Xisbullah ma garaacday? Maya. Maanta dadka arrimahaas aadka u taxliilinaya ama ka faaloonaya, analysis sameynayay, dhammaantood waxay isku raaceen in Xisbullah ay waqti hore ugu dambeysay in ay garaacdo waqooyiga Israa'iil. Maba garaaci jirin. Waxaa uga dambeysay Iiraan, waxaa uga dambeysay Xuutiga dalka Yemen. Xisbullah ma garaacin dhowaan, wayba seexdeenba. Heshiiskii sida loola galay Xisbullah laba arrinba way ku dhacday. Heshiisna waa lagu khiyaanay markii dambe, markii horena waa la gaado. Waxaa lagu sameeyey waxa hadda lagu sameeyey Israa'iil Iiraan oo kale. Sirdoon baa inta gudaha loo geliyey baa qaar badan oo ka mid a madaxdooda la dilay. Okay, maanta marka maxay dhaheen? Maanta waxay leeyihiin xarumaha aan duqayna ee ku yaala koonfurta Lubnaan waxa ee hub uu u yaalay, saldhigna u ahaa bay leeyihiin, sida Aljaziira ku qoran, warbaahinta o dhan ay tabinayso, Xisbullah. Arrintaas dowladda Lubnaan way diiday. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Lubnaan iyo madaxweynaha intaba cabashay waxay u gudbiyeen waxa loo yaqaano international community-ga, and this is the where the problem lies. Problemka meeshuu ka jira meesha waay, mushkiladda meesha dhex jiifta inta waay.
International community wax la dhaha ma jiro. There's nothing called international community. Wax maanta international law la dhaho, shuruucda caalamiga la dhaho, maanta lagaaga baqaa ma jiro. Maanta labaa la iskaga baqaa: inaad haysato diyaarado casri ah iyo hub casri ah inaad haysato oo aad ku dagaalami karto. Waxaa loo yaqaana allies, xulufo, inaad ururo waaweyn ku jirto sida NATO ku jirto, ururo xoogle aad ku jirto oo aad xubin ka tahay, ama EU ku jirtid, ama Afrika iyo Carab. Maxaa haysta Afrika iyo Carab? Waxaa lagala dagaalay waxaa loo yaqaana unity-ga. Unity-ga lagala dagaalay, unity-ga, midnimadaa lagala dagaalay. Aan halkan waa mushkiladda meesha ka jirto. Way og yihiin dowladahan reer galbeedka, Israa'iil, Maraykan, Europe, name them. Wallahi way og yihiin haddii la midoobo khatara dhalinayso. Ayaga hadda maanta waxay ka walwalayaan maxaa waaye? Unity-gooda, midnimadooda. Suu Trump u imaaday dhaawacaa gaaray, suu Trump u yimid midnimadii reer galbeedka dhaawacaa gaaray. Hadda waxay ka shaqeynayaan waxa waaye midnimada reer galbeedka la soo celiyo. Yurub hadda waxay leedahay waxaan u baahannahay awood Yurub oo midaysan oo xooggan oo Maraykan aan ku tiirsanayn. Ka war, Yurub waxay leedahay waddan waddan ma dhahayaan. Jarmalka ma dhahayo hadda "We need Jarmal xooggan oo awood leh ayaan u baahannahay", ma dhahayo. Jarmalku wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay Yurub xooggan oo awood leh. Afrika iyo Carab maxay ka shaqeynayaan? Afrika iyo Carab, hal dal oo Carab ah ayaa raba inuu kala tago. Libiya, maaragtay, waddan kastoo Caraba. Khaliijkan lagu sheegaa hal wadan waay. Khaliijkan lagu sheegaa ayaga dhanba hal wadanay noqon karaan? Ma rabaan inay hal wadan noqdaan. Khaliijkan lagu sheegaa, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, kulli ma midoobi karaan, ma midoobi karaan. Xitaa ciidamadooda iskuma darsan karaan. War xitaa hadday dowlad ahaan u midoobeyn, ciidankooda xitaa ma keensan karaan. Bal waxaad sawirataa madaxweyne ka mida madaxweyneyaasha Latin America ayaa hadal yaab leh intuu dagaalka Iiraan iyo Israa'iil socday ku dhawaaqay. Hadalkaas aad u iiga gadmo, wallahi hadal cajiib uu ku dhawaaqay. Barnaamijyadeennii intaan wadnay ayaan kusoo darnay. Muxuu yahay hadalku dhahay? Wuxuu yidhi haddii, imagine this, wadamada Muslimiinta iyo kuwa Carabta ay midoobaan, wadamada Muslimiinta hadday isku tagaan, awoodooda waa 50 iyo dhowr dal, ayagaa joojin kara buu dhahay awooddan maanta adduunka qasayso. Waa Maraykan, Israa'iil oo ka wada, ayagaa joojin kara, cid kale ma joojin karto. Laakiin they know, America way og yihiin, reer galbeed way og yihiin, Israa'iil way og tahay. Waxay ilaalinayaan wadamadan reer Muslimiinta inay midoobaan. Divide and rule baa la dhahaa, kala qaybi oo xukun. Waaba falsafad jirta waay, waa theory jira, aragti, model dhan oo jiro oo la dejiyo waay. Dadka the only way dad aad xoog ugu sheekan karto oo ku xukumi karto waa idiin ayaa barnaamijyadeydii aan kusoo daray, raalli ahaada. Netanyahu mid ka mida khudbooyin ama hadal uu jeediyey 1900, waxaan aaminsanahay inay tahay 1996, if I'm not wrong, 1996 inta may ku taallaa. Muxuu leeyahay mataqaanaa? 1948 markii Israa'iil la aas-aasayey, Israa'iil waxaa la aas-aasay buu yidhi isla wadamada Muslimiintoo saan ka midaysan, saan ka xoog badan, Carabtoo saan iska jecel, saan iskaga soo dhow. Intay Israa'iil dhexda uga jirta marka? Imagine, Israa'iil waxay dhexda uga jirtay buu dhahay wadaman muslimiin oo midaysan, united, okay, stronger, dhaqaale ahaan xooggan ayay dhexda uga jirtay. Maxay sameeyeen? Wuxuu dhahay Israa'iil markaas kama shaqaynin, and this is maskaxda la isticmaala waay, kama shaqaynin buu dhahay inay dhaqaalo samayso kow iyada, kama shaqaynin buu dhahay iyada inay awood dhisto. Israa'iil waxay ka shaqaysay inay iyaga qaybiso kow, inay iyaga qaybiso horta, dhexdooda inay qaybiso, ayagana cadow laiskula tuso, ayaga dhexdooda laisku soo horjeediyo, then use them, ayaga isku isticmaal haddana. Wuxuu dhahay mataqaanaa Netanyahu hadda markuu dagaalka bilowday hadal cajiib uu dhahay oo hadday wax qaadanayaan wax lagu qaadan karo. Dhammaantiin hal arrinaa idiin tilmaamaa marka, wallahi ka faa'iidaysta, oo ani wax badan aan ka bartay dagaalka intuu socdayna, wax badan aan ka ogaaday, and I believe qaarkiin inaa hore u aragteenba. Waxaa jira sagaal xalqadood uu duubay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, sagaal xalqadood. Waxaa laa Tataarka, laa Tataarka.
Qisooyinka Tataarka xalqada koowaad, afraad, tan shanaad markaa maraysa, waxaa u malaynaysaa inaa hadda joogto. Muxuu uga hadlaa mataqaanaa? Tataarka maxay ku qabsadeen dowladihii Islaamka? Maxaa looga xoog batay? Wax kale ma ahayn, ayagaa laisu isticmaalay. Dowlad kasta marka loo socdo midda kale iyadaa la isticmaalaa, ciidankeedaa la isticmaalaa, awooddeedaa la isticmaalaa, dhulkeedaa laga duulaa, dhaqaalaheedaa lagu duulaa, ciidankeedaa lagu duulaa, bayskeedaa laga duulaa, ilaa mid ka mida dowladaha Islaamka la go'doomina. Kuwa kale way fiirsanayaan. Cunto la-aanaa la dhigaa, shidaal la-aanaa la dhigaa, biyo la-aanaa la dhigaa, way go'ayaan. Maxay rabaan marka? Tataarku wuxuu rabaa inay isu soo dhiibto dowladdaas. YouTube-kaa ka helaysaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Tataarka haddaa ku qorto, wallahi dhammayso. Habeenka intaada seexan ka hor xalqada koowaad dhegeyso, xalqada labaad dhegeyso. Waxyaabaha maalayacniga waa dhegeystaa, waqtigaa gelisaa, dhegeysta. Aan usoo noqona hadda meeshay wax marayaan. Marka hadda Lubnaan, Iiraan marka fooda la gelin waayey, Iiraan isdifaacday, Iiraan ay iscelisay, ay cabaar maaragtay rafatay, waxaa la dhahay okay, Iiraan aa meel dhigan oo usoo noqonayna. Iiraan soo saa uma boodboodaysa? Ha, Iiraan waa usoo noqon. Let's come back to Iran. Iiraan aa usoo noqon. Ilan moogta adi haddii aad dhowr qof dagaalkooda uu ku sugaa, mid cabaar hadduu ku wareeriyo ma rabtid inaad ku daashid. Mid kaloo jilicsanaa xag kuu jooga, midka jilicsanaa garaacaysa, kadib kan kalaa u gudbaysaa. Maxaana kuu caddaynaa mataqaanaa? Markay Iiraan fooda isdareen oo heshiiskii Trump uu ku degdegay oo la dhahay at least xabad joojin hala sameeyo, waxay ku noqdeen Qaza. Qazay ku noqdeen, Qazay garaaceen. Qaza markay tumeen, maanta waxay garaaceen Lubnaan. Lubnaana la garaacay. Lubnaan maanta waxa ka dhacay waxaan caadi ahayn. Waayo, si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiinta ma baraarugsan yihin? Haa, waa baraarugsan yihin. Qaybta hore barnaamijkan ku sheegay inay baraarugsan yihin. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya waxay doonteen diyaar. Maxay kale Iiraaniyiinta sameeyeen? Iiraaniyiinta hadda waxaa la leeyahay waxay ku degdegeen xoogga ay saarayaan samaysashada hubka nuclearka. Iiraan waxay aaminsan tahay in Israa'iil saan ay ku dhaafaynin. Israa'iilna waxay aaminsan tahay inay Iiraan iyada dhaafi doonin. Iiraan hadday isdiyaariyaan nama dhaafi doontay leedahay. Waana sababta wasiirka difaaca Israa'iil, Aljaziira ku qoran tahay, waa idiin sheegay, waa kana wasiirka difaaca Israa'iil Katz baa lahaa, halkaasa ka akhrisan kartaa. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Iiraan waxay doonatay, waana arrin walwal nagu abuureysuu leeyahay, diyaaradaha loo yaqaano J-10C oo diyaarada khatara oo halis ah. Okay, Xuutiga dalka Yemen marka aan u imaano, Xuutiyiinta maxay iyaga samayn karaan? Xuutiyiinta horta way dadaaleen. Waxaa la dhihi karaa qolada keli ah ee sida saxda reer Qaza, Iiraan Qaza sida la sheegaa uguma hiilinin. Iiraan iyadaa nafteeda u cabsatay. Iiraan sida Xuutiga waxay dhihi lahayd heshiis ma gelayno hadday rabto inay Israa'iil iyo Maraykan la macaamisho, fursaday u haysataa la leeyahay. Macnaha waxaan dhegeysanaya dad qubaraha oo arrinta aad u falanqeynayay. Hadday Israa'iil qadiyadda Qaza ku weyn, waxaan ujeedaa Iiraan hadday qadiyadda Qaza ku weyn tahay, gorgortan ay la geli lahayd Israa'iil iyo Maraykan, fursadayna haysataa la yidhi hadda, maadaama dagaalku uu socday, momentum uu jiray, dad badanna way ku heli lahayd, xitaa waddamada Sunniyiinta. Hadda la soco dagaalka intuu socday, Iiraan wadamo badan oo Suuriya ka mid tahay oo maaragtay dalal badan oo Muslimiina cuqdad u qabay. Cuqdadda maxay tahay? Hiilinta ay u hiliyeen Bashaar al Asad markuu Sunniyiinta dhibaateynaya. Arrintaas maxay ku tirtiri kartaa la dhahay Iiraan? Iiraan arrintaas waxay ku tirtiri kartay heshiiskii Maraykan iyo ay usoo bandhigeen Israa'iil inay kula gorgortanto oo ay tiraahdo heshiis walbana loo soo bandhigo waa inay ku jirtaa in Qaza laga joojiyo dagaal. Qaza ha laga joojiyo dagaal. Qaza iyo Tehraan waa isku mid. Miiska wadahadaladan lala gelaa iyo xabajoojinta la samaynaa waa inay ku jirtaa Qaza. Netanyahu intaysan Iiraan la heshinin oo Maraykan uusan xabajoojin ku dhawaaqin, weli dee heshiis Israa'iil Iiraan ay kala sixdaan hadda ma jiro, xabajoojin unbaa lagu dhawaaqay, which means the war can start anytime. Dagaalka mar walba, laxdo walbuu bilaaban karaa, soo noqon karaa, laxdo walbuu bilaaban karaa xabajoojinta. Marka alayhi king soo dhowo, maasha Allah. Dagaalka laxdo walbuu dhamaa uu bilaaban karaa. Maxay samayn karta marka? Waxay dhihi kartay okay, Israa'iil ma rabtaa dagaalka in la joojiyo, xabajoojin ma rabtaa inuu hirgalo Qaza, xabajoojinta ha ka hirgasho. Bal waxaad sawirtaa reer Qaza Wallaahi dhibaato xuna haysato, baahida, oonka, gaajada ka jirto. Dadka ay Israa'iil dilaayaan hadda waxaa ka badanaysa la duqayntooda ay ku dilaayaan kuwa ay ku dilaayaan gaajada. Waa waxyaabaha macnaha isa soo taraa oo maanta Qaza ka taagan. Laakiin reer Qaza miyay quusteen? Maya, weli way dagaalamayaan. Laakiin Israa'iil khiyaano weyn ay hadda isticmaasha. Meeshaanaan rabaa inaan in yar caawa dul istaagno. Khiyaano weyn ayay hadda siyaasadda Israa'iil ee Qaza ku wajahan lagu soo kordhiyey. Intaan qodobkan idiin gelin oo aan sheeko yaable idinkaga hayo iyo farsamo yaable oo ka socota Qaza, ee dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelinayaa, haddaad naga daawanayso barta Facebooka, fadlan pageka follow dheh, saaxiibadan la wadaag oo buttonka share taabo. Adigana wax kaama dhibayso, annagana asxaab iyo walaalo badan ayuu gaari karaa macluumaadkan iyo informationkan aana waqtiga iyo dadaalka badan gelinayn. Haddaad barta YouTube-ka nagala socoto, aad baan kaaga mahadcelinaya. Fadlan ha ilaabin inaad buttonka subscribe aad dhahdo. 700,000 in yar baa nooga dhiman. Imagine haddaan caawa 700 wada gaarno, maasha Allah, guulaysta. Waxaan aaminsanahay channelka inaad idinka leedihiin oo wax weyn ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka muslimiinta aan ugu qaban karno. Fadlan subscribe saara, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Bal imagine, 2 sano gudahooda waxaad channelka gaarsiiseen 700,000. Hadda caawa liveka aan ku jirno barta YouTube-ka 1000 qof ka badan baa naga daawanaysa, pagekana 200 oo qof ayaan kusii dhownahay oo walaalo ah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idinkaga mahad celinaya sida sharafta iyo mugga leh oo aad channelka ugu xirantaan. Maxay tahay sheekada ka socota gudaha marinka Gaza? Israa'iil markay kooxaha iska caabinta Saraya Qudus iyo kuwa kale ay isdhaafi waayeen oo dagaal ba'an uu dhacay oo la iskaga hor yimid oo la iska difaacay, way fakereen. Maxay sameeyeen? Aljaziira qorayso iyo warbaahinada kale. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay waxay isticmaashay, Aljaziira waxay kasoo xiganaysaa warbaahinta Israa'iil, meel kale xitaa maaha. Nin la yidhaahdo Abushabaab, Abushabaab kooxdaas ayaa la isticmaalay. Kooxdan maxay yihiin marka? Kooxdan waa koox calooshi shaqaystayaala oo u shaqeeyo ciidanka Israa'iil. Israa'iil maadaama Qaza ciidan badan uu uga dhintay, waxay rabtaa tirada dhimashada ciidankooda inay hoos u dhigto. Marka sheeko yaab laha maanta warbaahinta qorayso aad iiga yaabisay. Kooxdan waa kuwana, waa calooshi shaqaystayaal waa. Ma aragtaan? Haddaa aragtaan haa soo qora. Ma aragtaan? Waxaa laga yaabaa inuu reflection samaynayo. Si fiican ma u aragtaan? Okay, I wish inaa aragtaan. Kooxdaana idinkaga sheekeynaa waxay yihiin iyo lacagta la siinaa si ay u yar tahay iyo dhibaataday geysanayaan. Wallaahi waa gariib. Waxaa fahmaysaa dal walba lama burburin karo haddaana nuucan loo isticmaalin, nuucan haddaan loo isticmaalin. Ninka hogaaminaa idinkaga sheekeynaa meeshan caawa wax badana idinkaga baxaya, cashar badanaan rajeynaa inaan ka qaadano. Ninka hogaaminaa, imagine hadduu Alqaacida ka tirsanaan jiray, Alqaacida hadduu ka tirsanaan jiray kawar. Ninka kooxdan hogaaminaa hadda caloosha shaqaystayaasha wuxuu ka tirsan yahay qabiil ka mida qabaa'ilada dega marinka Gaza. Dhalinyaradii qabiilkaasu uu kiciyey. Reer Gaza marka waa dad cajiiba. Kooxaha iska caabinta qabaa'iladii la hadleen, waxay dhaheen ninkan dhalinyaradiina uu duurka gelinaa, uu khatarta gelinayo, ka reebta oo ka celiya. Haddaad diidaan, maasha Allah, aadaa umahadsan tahay Kingar, 10 qof ayaan u share garay Facebooka. Guulayso, maasha Allah, guulayso, guulayso. Wuxuu yidhi marka sheeko yaab leh, waa loo digay, wuu u digay. Marka wuxuu yidhi, qof baa mashquulnay, raalli ahaada. Waa loo digay, waxaa la yidhi ninkan ka qabta, ka qabta dhalinyaradiina. Way diideen. Xamaas iyo kooxaha iska caabinta waxay soo saareen wax la dhaho nin kasta oo dadkaas ka mida diluu ku xukumaya, sida ciidanka Israa'iil ayaa loola dhaqmaya. Waxay dhaheen sharci waxaa lasoo saaray sida ciidanka Israa'iil ee Qaza ka dagaalamaya loo beegsanayo ayaa kooxda uu horkacaya Abu Shabaab maarata ayaa loo beegsanaya. Haddaba kooxdan hadday saas yihiin maxay samaynayaan? Shaqada loo diray maxaa waaye? Laba nooc oo shaqaa loo diray. Israa'iil u shaqeeyaan, fiiriyaa, lacagaa la siiyaa. Lacagta la siiyey qiimaheeda wax dhan waa idiin sheegaa, aniga iskama keenin, warbaahinta caalamka o dhan aa qoraysa. Haddaa guulgarayso, fact check baa lahaa, xaqiiqda u tegeysaa. Waxaa la siinaa $1,300. Waa goorma? Hal guri oo guryaha Qaza ka mida markay burburiyaan. Hal guri Markay burburiyaan oo guryaha Qaza ka mida, waxaa la siinaa $1,300. Ujeedka maxaa waaye? Waxaa la rabaa guryaha marinka Qaza ku yaallo dhan dhulka in la dhigo, Qaza inay noqoto qarya, meel baaba'day oo cid degan ay jirin, oo dadkii markii guryaha laga burburiyo oo dadkoodii loo isticmaalo way niyo jabayaan, soo maan? Waa siday iyaga rabaan. Laakiin Qaza waxaa jooga dad cajiiba oo aan niyajabayn. Shacabka Qaza wallahi waa yaab, waa dad Israa'iil dhinacooda 12 maalin soo duqaynta Iiraan ma soconin. Siday u qaxeen dadka reer Qaza, 21 bilood ayaa duqayn ku socotay. 12 maalin inta Israa'iil ka qaxday, Qaza kama qaxin baa lagu leeyahay. Griiga way yaabeen. Griiga waxaa soo buuxsantay Israa'iiliyiin soo qaxaa, sidaa ka noqotay. Dadkan waxay dhaheen ma qaxeen. Okay, dhalinyaradan marka uu ninkan hogaaminaa waxaa la siinaa 1,300 oo hal gurigay soo burburinaya. Gurigaas waxaa laga yaabaa qiimo ahaan inuu ku fadhiyo 100,000 ama 50,000 ama 200,000 inuu ku fadhiyo. Waa adduunka sida macnaha laisu barakicinaa dareemaysaa oo dagaalka ba'an dadka reer Qaza loogu hayo. Kooxdan marka waa koox loogu talagalay in ciidanka Israa'iil ay ku nastaan, ciidanka Israa'iil ay ku nastaan. Netanyahu maanta waxaa arkaya gudaha Israa'iil dood waxaa uga furantay oo la leeyahay ciidanka Israa'iil tirada uga dhimanaysa marinka Qaza way badanaysaa, suurtagal maahan. Wasiirada marka sidaa ogtihiin, Israa'iil waxay ka kooban tahay waxa loo yaqaano wasiiro dowlad isku nidaam isku dhaf ah, isku dhaf waay, coalition baa lahaa. Coalitionkaas waxaa ku jira rag xag jir ah oo far right la dhaho, midigta fog baa lahaa. Midigta fog waxaa ka mida Ben Gvir baa ka mida, Ben Gvir ka mid waxaa ka mida, Bezalel Smotrich ka mid ah wasiirada xag jirka oo raba dagaalka inuu sii socdo. Waxay aaminsan yihiin nimankan waxay aaminsan yihiin waxa loo yaqaano Israa'iisha weyn. Xitaa Qaza kuma sabrayaan. Haddii maanta Qaza la siiyo, dagaalka ma joojinayaan? May, dagaalka ma joojinayaan, dagaalku way wadayaan. Ayaga waxay ku qancayaan ma ahan Israa'iil Yuhuud joogto Tel Aviv, Ashdod iyo maarata Xayfa iyo magaalooyinka kale hadda haystaan iyo xitaa Daanta Galbeed iyo marinka Qaza iyo kuma sabrayaan. Qiimeyn la sameeyaa jirta oo la yidhi haddii Israa'iil loo soo bandhigo two state solution, laba dowladood, miyay aqbalayaan? May, ma aqbalayaan. Waayo, haddii ka waran loo soo bandhigo one state solution, xalka hal dowlad, miyay aqbalayaan? Maya. Aba Yuusuf, soo dhow, maasha Allah, Allah ku barakeeyo adiga qoysko dhan. Haddii xalka hal dowladood, waxaa laga yaabaa qaarkiina ay yaabtaan, xalka hal dowladood miyay aqbalayaan? Maya, ma aqbalayaan. Limaada? Xalka hal dowladood maxaa waaye? Inaa caawa yaabtaa laga yaabaa. Xalka hal dowladood waxa waaye in la dhaho xitaa Falastiiniyiinta, even Falastiiniyiinta, fiirsaya, waxay hoos imaanayaan Israa'iil. Dhalasho siiya, dhalasho oo Israa'iil ah siiya, baasaboor Israa'iil siiya, xaq inay codayaan siiya, Qaza ku darsada, Daanta Galbeed ku darsada, waxoo dhan qaata, dowlad idinka mid a ha noqdaan. Ma yeelayaan, ma yeelayaan. You know why? Why u diidayaan? Because waxay og yihiin revenge inuu imaanaa. Dadkaas Falastiiniyiinta ee dhalashada Israa'iil la siinaa inay hadhow xaq u yeelan doonaan iyaga ilmahooda inay maamul qabtaan, Israa'iisha ay la soo wareegi doonaan, because way ka badan yihiin, way ka badan yihiin, wayna ka dhalma badan yihiin, wayna ka adkaysi badan yihiin, wayna ka go'aan adag yihiin. Marka waxay ka baqayaan dadkan hadday dhul dhahaan meeshiina ayaan idinku aqoonsanaynaa, naga mid noqda, Talaabiib iyo waxaa isku furmaa iyo Qaza iyo Daanta Galbeeda isku furmaa haddii la dhaho, they don't want it. Ma rabaan, ma rabaan. They will never accept, because waxay ogyihiin at the end of the day inay ayagu ku keenayaan, qabsanayaan. Because hadday hadda awood ku qabsan karin oo ciidamo Carbeeda u helinaya jirin, ciidamo Muslimiin u helinaya jirin, si nidaam system inay ku qabsadaan ay diidayaan. Marka maxay rabaan? Marka what is the solution? Netanyahu iyo kooxdiisii wasiirada xag jirka ah waxa ay rabaan waxa waaye? Waxay rabaan wax la dhaho Israa'iisha weyn. Okay, Israa'iisha weyn intaa laga bilaabo horta wax la dhaho Falastiin in la waayo, Falastiin wax la dhaho in la waayo. Dadka qaar way yaabayan, waxay leeyihin: "War waxaan maa heshiis la galo, maa dagaalkan Bariga Dhexe?" Dagaalkan Bariga Dhexe wuu ka weyn meesha adig ka malaynaysa. Dagaalkan Bariga Dhexe wuxuu rabaa inuu Sacuudiga qabsado, wuxuu rabaa inuu qabsado Qatar, wuxuu rabaa inuu Masar qabsado, wuxuu rabaa inuu Syria qabsado. Netanyahuna way kasoo baxsatayba. Map uu Qaramada Midoobay kusoo bandhigay ayaba waxaasoo dhan lagu arkayo ee adduunka hogaamiyaal hurdaa jooga.
Hogaamiyaal Carbeed iyo kuwo Muslimiina oo hurdo. Cabdiqaadir wuxuu dhahay siyaasadda kuma fiicnide, diinta un inoo wad. Akhiyo, diinta iyo siyaasadda, Cabdiqaadir, oo kalama baxsano. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nebiya oo diin gudbinaya oo haddana dadka siyaasad ku hagi jiray. Masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam siyaasadda looga hagi jiray. Marka adiga caqliyadda reer galbeedka dadka Muslimiinta maskaxda uga dhaqayn haddaad rabtid oo faslu diin cani dowla, separation oo diinta iyo dowladnimada haddaa wadid, maya. Ani waxaan anoo saana siyaasad uga sheekeeyo, qamiis cad aan kusoo galo, koofiyad aan kusoo galo, waxaan rabaa dadka Muslimiinta iyo dadka Soomaaliyed inaad tuso, war qof garle oo diin ay ka muuqato siyaasadda inuu ka sheekeyn karo, dadka inay aqbalaan. Maxaa u kala saaraya diinta iyo dowladnimada? Annaga ile Muslimiinaan nahay, diinteenna marjaceena iyo asalkeena aan u noqonno waa diinta. Soo marka qofka gar kale, khamiis kale, markuu siyaasad ka sheekeynayo kula yaraanin. Maxaa aragta bus bun iyo cambuulo anoo cunaa inay aragti ya bun iyo cambuulo bis anoo cunaa inay aragti maaragta iyo shaa maanta dha daldala. Maya, aniga waa kaaga sheekeyna. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qiimiga leh. Qaybtaa markaynu barnaamijka kaga nasanno macluumaadkii iyo wararka soo dhacay, qayb kalean idiin hayaa oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo hadda Iiraan qorshayaasha ay wado iyo Israa'iil waxa ay dhankeeda ka damacsan tahay. Waayo, dhanka commentiyada iyo walaalaha ayaan rabaa fursad inaa siiyo, maadaama uu barnaamijka yahay barnaamij toos ah hadda ugala socotaan pageka Kow Somali Media. Aad baan idinkaga mahad celinayaa meel walba aad naga daawanaysaan. Cabdiqaadir wuxuu dhaha Iiraan nacayb baa kugu jira. Niyo, anigu waxaan moodayay inaad aniga sidaa wax u sheegay dhaliishan tahay. Adiga Iiraan iyo cabsan tahay miya? Aniga fiiri, Iiraan mana taageersanin, mana kasoo horjeedin. Iiraan ma taageersanin, mana kasoo horjeedin. Aniga shacabka Falastiiniyiinta taageersana, ciyaalka iyo dumarka Falastiiniyiinta dhibaatada gardarrada lagu hayo kuwaasaan la jiraa. Imaa Iiraan mana taageersanin, mana kasoo horjeedin. I hope inaa fahamto. Haddaa adi Iiraan cabsan tahay, Iiraan waxaan ahay Sunni Muslim ah, laakiin hadday Israa'iil iyo Iiraan isdagaalaan, aniga Israa'iil lama safanayo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Naadiga, soo dhawow. Marka mana necbi, mana taageersan. Adiga haddaa necab tahay, haddaa jeceshahay, waa shay gooni ku ah, laakiin aniga ha iga dhaadhicinin taas. Waayo, saaxiibada qiimigale, walaalaha sharafta badan, waayo ninkaas yuuna mashquulin, wuxuu rabaa forget about him. Maasha Allah, Cali Abukar, aada umahadsan tahay. Tara Agire wuxuu dhahay sidoo kale aadaa umahadsan tahay. Saaxiibada walaalaha qiimigale, mar kale waxaa idinka codsanayaa, fadlan, channelkeena wuxuu marayaa hadda meel wanaagsan, 700 oo qof. Sheekh warkiisa ha ku kadsoonahayo daaya. Maasha Allah, Xasan Guulayso, Allah ku barakay. Walaalaha reer Jabuuti meel kastaa joogtaan, Ilaahi subxaana watacaala haydin xafido. Dhammaan dadyooga Soomaaliyeed ee qiimiga badan, sharafta badan, qof iyo laba qof oon dhaliilo ama maaragtay si un maaragtay nooga aragti duwan kuma qiimeyno runtii. Dadka nagu xiran waxaa aaminsannahay waa 700 oo qof. Maaragta meeqa way guud, meeqa marayna hadda? 600, yaa sheegi kara tirada? 687,013 qof, soo ma? Waa channel guud ahaan. Last 28 days, 18-kii maalin u dambeeyey, 18,000 oo qof oo Soomaalidana soo raacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa 28 days, 18 maalmood, dad 20,000 oo qof ku dhow ayaa channel kusoo biiray. It's amazing, waa cajiib. Ma aniga dadka maan ka aqoon badanahay, dadka maan ka cajiibsanahay? Maya. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Quwad iyo xirfad aniga aan leeyahay malahan, Ilaaha iskale. Laakiin waa idiin mahadcelinaa dad qiimo badan oo Soomaaliyeed oon aaminsanahay inay nagu aamineen macluumaadka iyo akhbaarta aan soo gudbino ayaa channelka si xawliya ugu soo biirayo. Waaya, walaalaha qiimiga low, qaybaha markaanu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gudbeynaa. Waxaan caawa kasoo hadalnay kooxda Qaza, reer Qaza loo isticmaalayo ee la rabo. Sheeko kalaan rabaa inaan idiin gala marka, oo hadda adduunka hot cake ka ah. Hot cake waxaa la dhahaa Soomaaliga ma garanayo. Soomaaliga hot cake maxaa lagu yidhahdaa? Ninkan yaa garanayo? Ninkan baan rabaa inaan in yar idinkaga sheekeeyo qofku yahay.
Muxuu yahay ninkan? Yaa garanaya? Sug aan sawirkiisa idiin weyneeyo. Ninkan yaa garanaya? Ninkan sheeko cajiib oo xambaarsan yahay. Okay, shaah kulul, maasha Allah, shaah kulul ii keena. Aada mahadsantihiin. Biya cabaa, shaah kulul ma hayo. Ninkan akhbaartiisaan idiin sheegaa, waa mid ka mida newska hadda caalamka loogu hadalhayn og yahay. Magaciisa yaa soo qori kara magaciisa oo akhbaaraad kala socday? Zohran ayaa la dhahaa Mamdani. Zohran waa wiil asal ahaan ka soo jeedo India, South Asia meesha loo yaqaano ayuu ka soo jeedaa. Ninkan waa nin Muslim ah. Mamdani waxa magaciisa waa lahaa Zohran Mamdani. Mamdani South Asia, India ka soo jeedaa. Waxaan u malaynaya weliba inuu Gujarati yahay. Ninkan waa nin cajiiba. Haddaanan qaldanayn taariikhdiisa, Maraykan kuma dhalan ninkan, New York kuma dhalanin, New York kuma dhalanin, waa immigrant waay, wuu soo galay. Okay, ninkan waxaa la dhahaa wuxuu ku dhashay Uganda. Ninkan wuxuu aad u taageersanaa reer Gaza, Israa'iil aad uu siyaasadeed u dhaliilaya. Weliba waxaa jira waraysi Punjabi waa miya? Okay, maasha Allah, Sharmaaki. Waxa aad haddaad daawato Zeteo barnaamijkan la dhaho channelka in Mahdi Xasan, wiilkan Iraaniga ah ee Britishka ah, dhalasho Maraykan iyo dhalasho British labadaba wuu haystaa, laakiin asalkiisu waa Irani. Mahdi Xasan baa la dhahaa. Aljazeera uu shaqayn jiray, hasa Zeteo furtay, warbaahinada Maraykanka qaar ka mid uu kasoo shaqeeyey baa waraysi ka qaada. Waxaa la leeyahay, haddii ka waran Netanyahu uu soo booqday New York, adigana aad ku guulaysato inaad noqoto duqa magaalada New York, maxaad samayn lahayd? Si cajiiba, isagoon labalabaynin oo aan ka noqonin ayuu wuxuu leeyahay, inaan idiin daaraan isku dayaa intaan barnaamij guda jirno. Si yaab luu ugu jawaabaa. Wuxuu leeyahay, waan xiri lahaa haddii aan noqdo duqa magaalada New York, ninkaasna maaragtay Netanyahu uu soo booqdo, waa xiri lahaa buu yidhi. Imagine ya, Maraykan qayb kama ahan ICC, International Court of Justice qayb kama ahan, maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC, International Criminal Court qayb kama ahan, ICJ, International Court of Justice qayb kama ahan. Labadaba ma ku jiraan Maraykan, saxiixiyaasha kama mid ah Maraykan. Meel walba fiiriya Maraykan khiyaanadiisa, meel walba oo hadhow dacwo ama kiis uga furmi kara ma saxiixan. Annaga dadkeena maxaan saxiixnaa? Heshiis walboo la sheego horaan ka saxiixanaa. Even I don't even think hay-adaha waaweyn ee adduunka berri dib la iskugu soo noqdo Maraykanka ma saxiixaan. Annaga waxaa leeyahay global warming waa saxiixanaynaa. Waxaa la leeyahay hebel hebel nuclearka, heshiiska nuclearka mamnuucay dowladaha inay nuclear saxiixaan, horaan ka saxiixanaa. War maxaa u saxiixaad waxaas haddaa iska aamustidna? Cid kugu khasbaysa mala. Hadda haddaadan sixin, waxaa laga yaabaa next 100 years, 200 years inay Soomaaliya isbedesho, Afrika isbedesho, la xoogeysto. Amiin, amiin, amiin. Waxaa laga yaabaa inaan waxyaabaha inaan sixno u baahano. Aan usoo noqono marka Mamda, ninkan maaragtay New York hadda u sharxan. Ololihii uu galay, campaignki, wuxuu ku guulaystay in uu ka soo baxo Dimuqraadiga dhexdiisa. Xisbiga Dimuqraadiga ayuu ka soo baxay. Wuxuu ka guulaystay rag expert ah, khubaro ah, dad khubaro ah inuu ka guulaysto ayuu maaragtay bilaabay, oo maaragtay ninkii New York haystay ayuu ka guulaystay, saaxiibadiis Dimuqraadiga dhan uu ka guulaystay. Hadda Republicanka ayaa isku soo haray, isagii Republic, and I believe inuu ka guulaysto, noqon doona mayorka New York. Arrintan marka waxaa la leeyahay Mamdani maxaa u fududaynaa ayaa la leeyahay in uu guulaysto oo uu saan usoo baxo. Waxaa keenaa baa la leeyahay Israa'iil siyaasaddeeda AIPAC bay dadka aad u dhibsadeen, lobbyga Israa'iil aad bay u dhibsadeen. Waxaa jiro intay dooda socotay, campaignka uu socday, su-aalo la weydiiyaa jira, iyagoo dhan su-aalo la weydiiyaa jiro oo kooxihii oo dhan la weydiinaya. Waxaa la leeyahay raggii musharaxiinta uu ka mid yahay Mamdani, waxaa la weydiinaya, haddii aad ku guulaysto mayor of New York, New York waa magaalada ugu weyn Maraykanka, Haddii aad ku guulaysto, waxaa la yidhi, "Where you gonna visit? Intee booqanaysaa?" baa leh. Kulligood maxay leeyihin mataqaanaa? Qaar waxay leeyihin magaalada waddanka barakaysan ayaan booqan doonaa, Israa'iil ay ka wadaan. Qaar waxay leeyihin waxaan booqan doonaa xulufadeena Israa'iil. Kuwa kale waxay leeyihin waxaan booqan doonaa Israa'iil. Qaar waxay leeyihin Talaabiib ayaan ku tegi doonaa. Qaar waxay leeyihin derbiga Yuhuudda ay caabudaan ayaan tegi doonaa, soo dhunkan doonaa. Isaga muxuu leeyahay mataqaanaa? Ya, this is meelaha oo aadka looga helay, dhalinyarada ugu codeeyeen, dadka ugu codeeyeen ayay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay, "No, I will stay New York." Aniga New Yorkerska doortuu leeyahay, New York aan joogi doonaa, dadka New York aan u shaqaynaya. Oo Israa'iil ma booqanaysa miya? Wuxuu leeyahay aniga Israa'iil inaan diidanaya, inaan kasoo horjeedo ma aanu leeyahay, New Yorkerska u shaqayn doonaa, dadka New York, New York aan joogi doonaa. Marka haddaad fiiriso dadka falcelintay ka sameeyeen, aada looga helay ereygaas. Kuwa kale maxay iska gadaayeen? Waxay iska gadaayeen dadka Yuhuudda inay cod ka helaan, hay-adaha Yuhuudda ee u codeeya siyaasiyiinta inay cod ka helaan ay u ololeynayeen. Laakiin ninkan mowqifkiisu ka hadlay, waana meesha leaderka, hogaamiyaha laga ogaado. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Deeqa Shabel, dhammaantiis soo dhawaada, walaalaha qiimiga badan. Marka ninkan waxaa la rajeynayaa inuu noqdo mayorka magaalada New York. I hope inuu ku guuleysto. Laba sababaana u aaminsanahay ninkan aan u taageerayaa. Tan koowaad, waa nin anagoo kalea immigrant ah. Ilmaha meelahaas ku dhashay iyo dadkoo dhan dhiirigelin bay u tahay. Immigrants wax badan bay u tari doontaa, wax weynay tari doontaa. Ugu dambeyn, intaana qodobada kale warka aan idiin gelin, barnaamijka horta 20 daqiiqa nooga harta. Walaalaha qiimiga leh, aad baan idinkaga mahad celina. Waxaa idinka codsanayaa qodobada kale intaan u gudbin, 1035 qof ayaa nagala socota dhanka YouTube. Aadaa u mahadsantihiin, guulaysta. Dhanka Facebooka waxaan arkaa 285 qof. Waxaan idinka codsanaa dhammaantiin dadka YouTube-ka naga daawanaa inaa WhatsAppkiina guruubyada iyo kooxaha idinkugu jiro dhan aa u dirtaan fadlan, si channelka aad kor u qaadaan. Channelka waa channelkiini, si anigana aan ugu dhiirigelin inaan liveka idiin soo fadhiisto insha Allahu tacaala. Tan waxay dhiirigelin doontaa Ramadaanka marka la gaaro xitaa inaan barnaamijyo live idiin sameeyo oo aan barnaamijyo live idiin soo galo. Waxay ii tahay dhiirigelin inaad maarata si wanaagsan noo daawanaysaa, noogu xirantihiin. Pageka dadka ku jira, fadlan share dhaha, waxba idinkama dhibayso, qarash maaha, lacag maaha, share dhaha insha Allahu tacaala. Magaalada Qaza ayaan u gudbayaa qodobka xiga. Magaalada Qaza waxaa laga soo sheegaa hadda xaalad bini aadinimo oo aada u xun. Qofkan waa hooyo reer Qaza, waxay dhabarka ku wadataa raashiin, mucaawino, kaalmo bini aadinimo kooban ayay wadataa. Oo ay markaa maxay samaynaysaa? Waxay usoo qaadatay carruurteed intaas. Bal maanta waxaa sawirataa qofka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya ee la socdo, haddaad waxaa cunto haysato, meelaa seexato aad haysato, aadan ka baqayn caawa guriga in lagugu soo galo. Reer Qaza habeen ma seexdaan, ilaa meel teendhaa oo burbursan ayay seexdaan. Cunto ma helaan. Waxaa lagu leeyay labadii maalinba hal waqtiyay wax cunaan, labadii maalin hal maalinay wax cunaan, labadii maalinba hal maray wax cunaan. Qofkii dhaawacmo daawadiisa aaday u yartahay in daawo loo helo. Xaafadaha dadka lagu daaweeya, isbitaaladii gabaabsi waa eber baa la dhihi karaa. Laakiin saasay tahay, reer Qaza ma ka qaxeen dhulkooda? Maya. Wallaahi Israa'iishiyaa la yaaban, ayagiyaa la yaaban, dadkan bini aadan maaha miya ay leeyihiin. Waxaa jirtay qaybtan reer Qaza, qaybtaan qisadaana rabaa inaan uga baxo oo cajiib ah. Hooyo reer Qaza oo aan barnaamij ka sameeyey baa jirta oo channel ku jiro, haddaad dib u daawato aad ka heli doonto. Qisadeeda aaday ii saamaysa. Qisadaana rabaa inaan idinla wadaago hooyadan ku saabsan. Bal waxaad sawirataa qof kansar lagu soo sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala inta qabaa ka caafiyo. Kansara iyada lagu soo sheegay. Ayadoo kansarkii la xanuunsan, la dhibaataysan ayaa waxaa Aljazeera barnaamij ka samaysay, waa soo turjumay, wuxuu ku jiraa YouTube-keena. Iyadoo kansarkii la dhibaataysan oo culeyskaas uu haysto ayaa duqayntii militariga Israa'iil ay duqaynayeen marinka Qaza wuxuu ka dilay ciyaalkeedii, zawjkeedii, gurigeedii oo dhan buu baabi'iyey. Markaasay waxay fadhisaa gurigeedii oo burburay bannaankiisii ay fadhisaa. Hadal cajiibay ku hadlaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar maanta haddii cudur lagu soo sheego, qof uu ka dhinto, geeri Ay soo wajahdo inay baroortaan oo ay qayliyaan, "Alla hoogay, alla ba'ay," dhahaan, walciyaadu billah, ay qayliyaan, macnaha niyo jabaan. Ino hooyadan waxay dhahday, Allahu akbar, Ilaahay la hadasho, kaannamaa Ilaahay inuu hortaagayan. Dabcan Ilaahay wuu maqlaa, wuuna arkaa, laakiin iyada sida ciday aragtoo kale ayay iyada inay arkaysoo kale, macnaha Ilaahay wuu arkaa, laakiin iyada inay iyada aragta camalay u hadashay. Waxay leedahay: "Yaa Ilaahi, Ilaahayow, kansaraa igu riday," dhahday, "waa ku sabray. Ilaahayow, gurigaygaa la igu burburiyey, waa ku sabray. Ilaahayow, ilmahaygaa iga ceshatay, waa ku sabray. Qof maanta qoyskayga ma haysto." Waxay leedahay: "Yaa Rabbi, ma waxbaa ii haray oo aad igu imtixaamaysaa si aan ugu sabro?" Cajiib. Markaasay waxay leedahay: "Ana uriid, aniga waa rabaa, wallaahu yuriid, Ilaahayna wuu rabaa, wallaahu yafcalu maa yuriid." Cajiib. Aniga waxaan rabaa, ay leedahay, Ilaahayna wuxuu rabaa, Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa, bay dhahday. Yafcalu maa yuriid. Ka warrama dadka marka Israa'iil ay la dagaalamayso oo ay rabto inay guryahooda ka saarto, waa dadkan saanay badarkooda u xambaarsan yihiin, raashinka helaan way ku xamdiyaan, ayagoo saa dhibaatada u haysato oo dadkoodii qaar ka mid a caloosha shaqaystayaalaha hadda loo isticmaalay oo la rabo in lagu dhibaateeyo. Kooxdii aan ka sheekeynay oo aan idinkaga sheekeeyey oo layidhi guri walbaad dudumisaan waxaa la idinku siinayaa $1300. Waayo walaalaha qiimiga lahu, qaybaha markaynu meesha ugu gudubno iyo xaaladda dadka reer Qaza, haddii wax laga baranaa reer Qaza, laba shay oo cajiiba laga baranaa. Kow, samirka, iimaan, iimaan, iimaan ayaa laga baranaya reer Qaza, iyo qofka inuu ku sabro musiibada. Sabar inay janno ku galayaan qaar badan oo reer Qaza shaki kuma jiro. Weliba reer Qaza maxaa ku dhacay? Walaal la'aanaa ku dhacday, ma helin gargaar, cid u garab istaagtay mala. Aada looga seexday, aada looga seexday saraax. Waxaa la dhihi karaa cidda ugu habboon ee aada u garab istaagtay ee dadaashay waa Xuutiga dalka Yemen oo aan la xaqiri karaynin. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybta intaa ayaan uga gudbayaa. Dhammaantiin Allah idin barakeey, waa mahadsantihiin. Codsigii waa yeesheen, 1000 iyo xoogaa ayaan maraynaa barta YouTube-ka, Facebookana 322 ayaan marayaa. War deg deg ayaan idiin soo wadaa. Intaana warkaas gudbin, waxaan rabaa dhanka Facebooka inaan gaarno 500 oo qof inaan gaarno, insha Allahu tacaala. YouTube-ku soo qabto pageka aad live ugama geli jirin, waa ku cusubnaa caawa. Fadlan share dhaha, la wadaaga walaalihiin. Dabcan YouTube iyo Facebook iyo macluumaadkan oo arrimaha Qaze iyo arrimaha islaamkii inaan ka shisheekeyna aad uma jecla ayaga laftirkooda, mararka qaar wayna cunaqabatayaan. Facebook pagekayga inta jeer runtii ay ganaax ugu dhufteen, waxaa xasuustaa pagekayga mararka qaar markaan barnaamijyo soo geliyo 1 milyan ay daawanayaan, ayay waxay sameeyeen wax la dhaho shadow ban. Wax la dhaho shadow ban bay sameeyeen social media. Shadow banka maxaa waaye? Waxay kaa xirayaan in barnaamijkaaga uu gaaro dad badan, way koobayaan viewskiisa, dadka arkaya hoos u dhigayaan. Waxaa laga yaabaa in barnaamijka aadka loo daawan jiray dad aad u yar ay daawadaan. Waaya saaxiibada qiimigalo, aad aad umahadsantihiin meel walba aad naga daawanaysaan. Aynu u gudubno war hadda soo dhacay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u soo jeediyey hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei inuu runta ka sheego khasaarihii ka soo gaaray dagaalka, isagoo yidhi: "Khamenei, adigu waxaa tahay nin iimaan leh, waa inaad runta sheegtaa. Si xun baad u jabtay, Israa'iil iyadana si xun baa loo garaacay." Wuxuu leeyahay Trump, aniga cadaalada wadaa, uu leeyahay. Iimaanaa leedahay kula iimaan. Trump waa nin qosol badan, mogtahay, iimaanaa leedahay. Bal yaa u sheegay iimaanka Cali Khamenei? Wallahi adduunka ciyaaraa socota, adduunka waa la isku ciyaaraa. Dagaalka Israa'iil Iiraan wuxuu noqday dagaal dhinaca haddii laga firiyo comedy ah. Trump wuxuu rabu iska sheegaya. Warriyo, adduunka adduun imtixaana, adduun Donald Trump madaxweyne ka yahaa joognaa. Cali Khameniyu la hadlaa, muxuu leeyahay mataqaanaa? War Cali Khameniyow, niyow nin iimaan lahaa tahay kula, adiga nin muslim oo iimaan lahaa tahay, iimaanaa leedahay, nin saaxiibu runta sheeg. Sida wuxuu ugu sheekeynaya ciyaalka xaafadda oo kale, nin iimaan leh ayaa tahay, Dagaalka waa ku jabtay, khasaaraa ku gaaray. Saaxiibo, intaad soo istaagto waxaa dhahdaa, anigoo Cali Khamaniye, anigoo Cali Khamaniye, dagaalka waa ku jabay, khasaaraana gaaray, dadaa naga dhintay, saraakiina nalaga dilay, xarumihii nuclearka Trump oo naga garaacday. Intaas ii dheh, cadaaladaan sameynaya, uu leeyahay Trump. Anigana waxaan kuu sheegaya kula Cali Khameniyo, adiga been ma rabin inaa sheegto, runta sheeg. Haye, anigana run aan sheegaa Trump. Haddaa anaa bilaaba, haye, aniga markaa bilaabo, warbaahinta dhan ku qoran tahay. Waxaan sheegaya kulaha niyahow, Israa'iil waa la garaacay, si xun baa loo garaacay. Haye, Israa'iil in la garaacay annaga waaba aragnay, sawiradaa arkeena, warbaahintii aa soo bandhigtay, dee social media yaallo, dadka Yuhuudiya intay duubeen baa soo bandhigaa. Shaki kuma jiro, magaalooyinka Tel Aviv oo kale xarumo waaweyna laga burburiyey. Ashdood oo kale, waqooyi Israa'iil ku taalla, waxaa laga burburiyey keedkii shidaalka. Ashdood waa burburtay. Like, you can't deny it, ma inkiri kartid Trump. Marka wuxuu ku leeyahay, saaxiib, runta iska sheeg. Waxaa dhahdaa kulaha, warbaahintu la hadlaa, mogtahay, gacmaha gacmihiis ma aragtaan? Raalli computerka reflection sameynaa saanuu leeyahay, macnaha reality waana gaarta dheh. Marka wuxuu leeyahay khasaaro weynaa gaaray maanta. Muxuu dhahay Trump maanta? Laakiin Xisbullah may iska celiyaan. Axmed Daahir, Xisbullah khasaaraa gaaray, Xisbullah waa la gaaday, gaaditaankii iyo saraakiishii laga dilay, Xasan Nasrullah, Sayfudiin iyo raggii laga dilay, khasaaro weynay gaarsiisay. Ayagana Iiraan oo kale dowlad ma ahan oo diyaarsanayn ma ahan, uma diyaarsanayn. Benchmark baa lahaa markay wax kugu dhacaan. Waxaan ka wadaa macnaha inaa haysatid plan B. Haddii lagaa dilo generaalka ciidanka hogaamina, waa inaa og tahay ninka bedeli lahaa. Haddii kaas la dilo, kii bedeli lahaa waa inuu ku diyaarsan yahay. Haddii ninkii bedelay iyo ninkii kale, Iiraan oo kale hadda Xasan Nasrallah markii la dilay, ninka bedelaa ma diyaarsanayn. Way isu fiiriyaan, waxay dhaheen Sayfuddin, Sayfuddin u magacaabeena. Israa'iilna Sayfuddin laftirkiisa sirdoonka Israa'iil wuu kusoo maqnaa, horaa laga dilay. Laakiin Iiraan saf dheer oo jeneraale haysataa, ilaan dadkan meeqa sanay dowlad ahaayeen, kii la dilaba horey ka bedelaan, kii la dilay backup ha, kii la dilaba horey ka bedelaan. Marka laakiin nimankan ma haysanin. Si kastaba ha noqotee, Trump maanta Iiraan wuxuu usoo jeediyey qorshe yaable. Wuxuu leeyahay 33 bilyan ayaa idin siinayna. Haye, xarumihii idinka burburay ku dhista, waxaa ku dhisataan waddankiina meelihii ku dhistay, cunaqabateyntana waa idinka qaadaynaa, shidaalkiina suuq geeya. Trump labuu rabaa marka, wuxuu rabaa 33 bilyan. Ninkan waa ganacsada, iskama bixinayo, intuu ka helaa ka badan. Wuxuu rabaa Iiraan inuu ka saxiixdo heshiis dhaqaale oo shidaalkeeda markay suuq geyso dhaqaalaha ka soo noqdo Maraykan inuu wax ku yeesho. Ko laba, wuxuu rabaa qiimaha shidaalka adduunku inuu hoos u dhaco. Waddamadan Carabta laftirkooda ee kibray, wuxuu rabaa ayaga laftirkooda inuu ku suuq jibiyo. Wuxuu leeyahay, maxaa annaga Iiraan isku haysanaa horta? Iiraan ayada waxaa leeyahay hal shuruud aqbal. Haye, maxaa aqbalaysaa Iiraan? Waxaa leeyahay waxaa aqbashaa inaad ka tanaasusho samaysashada hubka nuclearka, aana kusoo noqoto heshiiskii hay-adda nuclearka, wixii aad hold gelisay, aad hakisay iyo waxaasoo dhan kusoo noqo. Iiraan maxay ku jawaabeen marka? Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Maraykan ma aaminin, never. Amiin walaalkay, soo dhow. It's you and it's your boy Shucaib miya? It's your boy Shucaib, maasha Allah, magaca magac cajiib waa, Allah ku barakeeyo. Marka Iiraan ma aaminayso, waxay leedahay Maraykan horaan idiin aaminay oo aad noo khiyaanteen. Iiraan wadahadaladii Israa'iil iyo Iiraan intuu dhahay Maraykanka, annaga Cumaana shir lagu qabtay, Talyaaniga lagu qabtay, Maraykanaa la kulmaa. Fiiriya, Maraykanaa lala kulmaa. Yaa concern ka qaba? Cidda ugu weyn ee nuclearka Iiraan dacwada ka ahayd ma garanaysaa? Waxay ahayd Israa'iil. Iiraaniyiinta laftirkeeda taas inay fahmaan ay ahayd. Wadahadallada Israa'iil kuma jirto, Iiraan iyo Maraykanaa kulmaa. Netanyahu dhinaca kale wuxuu leeyahay ma aaminayno. Ha, Ibrahim, soo dhawo, maasha Allah. Ma aaminaynuu leeyahay hadday dhahdo Iiraan waxaan samaysanaynaa hubka nuclearka midiisa nabadda. Oo maxaa aaminaysaa marka?
Wuxuu leeyahay waxaan aaminaynaa in Iiraan ay dhahdo completely 100% waa ka tanaasulnay hubka nuclear, even midka nabadda ah, ka energyga laga soo saaro, shidaalka iyo khayraadka iyo marna wax dhan waa ka tanaasulaynaa. Maraykan wuxuu leeyahay maya, anaa Israa'iil ka dhaadhicinaye, adinka wada hadallada imaada. Okay, ujeedka marka wada hadalladan ma aha, shaqo kalaa socdo. Maxaa socda gudaha Tehraan? Magaalooyinka Iiraana lagu soo maqaya. Sirdoonka Israa'iil Mossad ayaa wuxuu ka qaraabanayaa gudaha Iiraan. Iiraaniyiintuna intay jiraan? Waxay jiraan Cumaan, waxay u safrayaan Talyaaniga, Roma, laakiin Talaabiib iyo waxaan ka wadaa Tehraan iyo Shehraas iyo Qum iyo waa magaalooyinka Iiraan. Yah, Shehraas magaalo la dhaho qurux badanaa jiro, very beautiful, dalxiiska loo tago. Shehraas ayaa laga qaraabanaa. Qum ayaa la joogaa, magaalooyinka Shiicada wadaadadooda ay joogaan. Qum baa lahaa, waa meesha wadaadada Shiicada ay fadhiistaan, Qum. Tehraan ayaa la joogaa. Hadda Iiraaniyiintu waxay qabteen shalay keliya 700 oo qof oo sirdoonka Iiraan u shaqeynaya, sirdoonka Israa'iil u shaqeynaya. Dadka la shaqogeli mataqaanaa? Waa dadka gudaha Iiraan minority-ga ka ah oo ay ku jiraan maarata dadka Yuhuudda ah, ilaan Iiraaniyiinta Yuhuud Iiraaniyiina la joogo, Kazakhstan kuwa la dhaho, Kurdistaankii wixiyaa la shaqaaleysiiyey, iyo qaar Iiraaniyiin laftirkooda oo la aaminay ayaa la shaqo geliyey. Meeshaas waa meesha Iiraan uu ka soo gaaray fursadda Israa'iil ay ku heshay oo ay qaar ka mida jenaraaladeeda dishay, inkastoo ay been sheegeen. Qaar ka mida jenaraaladeeda dilay waxaa ka mid ah dheheen Ismaaciil Qaniya ka mid ah dheheen, oo been noqotay. Mid kaloo jenaraaladooda ka mida beenuu noqday. Maxamed Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahay jecesha ha ku jeclaado, Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa nagu kulmiyo dhammaantiin. Qof kastoo Ilaahay dartiis ii jecel, Ilaahay dartiis ayaan u jeclahay. Ilaahay idin barakay. Runtii dad qiimo badan oo sharaf badan ayaa tihiin gebigiin. Trump marka wuxuu rabay inuu mashquuliyo Iiraaniyiinta. Ma u hirgashay? Ha, inuu Iiraaniyiinta mashquuliyo oo Israa'iil sirdoonkooda ay ka faa'iidaystaan way u hirgashay, laakiin ma u hirgashay in dharbaaxadii la rabay Iiraan ay ku dhacday? May, ma u hirgelin. Waxaana ka fahmay Trump celebrationkiisi waa hallaabay, early celebration. Weli maar dadka footballka daawadaa yaqaano, dadka footballkii daawadaa yaqaano, koox aad taageersan tahay oo aad aad u taageersan tahay oo hal gool lagu leeyahay oo yaaban is leedahay alla leeyahay gool may dhaliyaan, intay kubaddii la carareen gooshi ma la galeen dalab kooxdii kale, markaas bahla goola ma dhaliyaan. Adoona sugin, daqiiqado sugin, ma celebrate garays, alaabtii awoodday ma tuurtay. Dadka football ku khafiif ma ororaday, qaar baa qayliya xabeebsada oo dhuunta dhan kala go'da. Cabaar kadib refereegi ma dhaho offside, goosha maba gool ma maaha. Midka gool ka dhaliya waaba dabaalba, mid kalaa kusii jiray meel qaldan uu kasoo galay, goolka offside waa. Ninkaana dhuuntaa kala go'day, maanta dhowr xabiibsanay, wuu qayliyey, wuu celebrate gareeyey, banaanku iskeenay, ciilku qabuu banaanka soo dhigay, wuu qayliyey. Trump tiyaa ku dhacday. Marka Iiraan jeneraale laga dilay, Trump waa farxay. Wuxuu dhahay unconditional surrender. Iiraan waxay isku soo dhiibaysaa buu dhahay si shuruud la'aan ah, regime change. Hadallada laga hayo waxaa jiro Shah nin la yidhaahdo oo ka ahaan jiray Iiraan boqor, wiil uu dhalaa jira had siyaasadda ku jira oo reer galbeedka aad u wataan. Ninkaas isla markii shir jaraa'id u qabtay, warbaahintuu la hadlay. Isla markii shir jaraa'id u qabtay, warbaahintuu la hadlay, wuxuu yidhi rejiimka Iiraan waa u dhammaatay, they're gone, regime change yaa dhacaa buu dhahay. Cabaar kadib Trump markuu ku dhawaaqay, waa warbaahinta dhanaa qoraysa, aada looga faaloonayay. Trump markuu ku dhawaaqay in Iiraan Israa'iil ay heshinaya, xabad joojin lagu dhawaaqay, muxuu sameeyey mataqaana ninkaas? Adduunka dowlad walba iyo dal walba waxaa ku jira dad caloosha shaqaystayaal ah oo danahooda siyaasadeed ka hormariya danta caamka. Annagay nagu jira, Soomaaliday ku jiraan, Afrikaanka o dhan ay ku jiraan, Carabtay ku jiraan, way ka buuxaan, Qazay ku jiraan. Waa aragteen Qaza Abu Shabaab uu hogaaminaa, waxaa loo diray inay dhulkooda burburiyaan, dadkoodii soo dilaan.
Si ay u qaataan shilimaan yar darteed, shilimaan yar si ay u qaataan. Omar Cali, soo dhow, maasha Allah, ku sharfo, Allah ku sharfo. Waa ogahay walaalaha qaar anigoo dhihin barnaamijka share garaya, walaalaha la wadaaga. Dhanka Facebooka 400 waxaa inooga dhiman 28 qofaa dhiman. Dadka Facebook pageka nagala socda, fadlan ha ilaabin inaad share garaysaan. Aada umahadsantihiin. Waayahay, barnaamijka qaybihiis u dambeysay ayaanu soo gaarnay, qaybihiis u dambeysay ayaanu soo gaarnay. Waxaan uga baxayaa walaalaha sharafta leh, maxaa jeceshihiin channelka in lagu soo daro? Aada umahadsantahay Haashim, maasha Allah, guulayso, guulayso, aamiin. Xaqodir dhammaan akhyaarta walaalaha sharafta leh dhanka Facebook nagala socda, dhanka YouTube-ka nagala socda, aadaan dhammaantiin umahadsantihiin, guulaysta. Barnaamijka caawa qodobada ugu waaweyn sida tooska aan ugu soo qaadan waxaa ka mid ahayd qaybta ugu qosolka badnayd, Trump oo Cali Khamenei la hadlay. Caawa qaybta ugu qosolka badan, Trump wuxuu leeyahay: "Cali Khameniyow, niyow nin iimaan le baa tahay, adiga been ma sheegaysid, runta iska sheeg. Dagaalkan waa ku jabtay, aad baan idiin burburiyey, iska qiro. Anigana waxaa qiraa," buu leeyahay, "in Israa'iil dharbaaxa ay ku dhacday, gantaale halise ay ku dhaceen. Marka aan qirano labada dhinacba in baasha laisku kullaaday, in labada dhinacba laisku jabay." Dhanka kale, qodobada aan kusoo qaadan waxaa ka mid ahayd Israa'iil oo markii ay kusoo daashay Iiraan usoo jeesta dhanka Lubnaan oo dhibaato weyn gaarsiisay reer Lubnaan, oo runtii maanta qaraxyo waaweyn iyo duqeyn waaweyn ka fulisay gudaha dalka Iiraan, gudaha dalka Lubnaan. Lubnaaniyiinta dagaal sokeeye, tafaraaruq, kala daadasho waa meelaha Israa'iil ay ka faa'iidaysatay oo Lubnaaniyiinta looga faa'iidaystay oo dhaawac ay dhibaatada weyn gaarsiisay. Waxaan rajaynayaa in Lubnaaniyiintu ay wax ka baran doonaan. Sheekh Muuse waa idin dhegeystaa taariikhda Sayfudiin Sayfaduun Qudus jebiyey. Ha, insha Allah mar baan taariikhda kusoo dari doonaa, insha Allahu tacaala. Aada umahadsantihiin. Xaqudir wuxuu dhahay waxaa kusoo daa su-aalaha diiniga biidni Illahi tacaala. Mashaa'ikhda mar baa idiisoo fari, waad soo wactami doontaan, waad ku dari doontaan baan idiin samayn doonaa biidni Illahi tacaala. Aadaa umahadsantihiin. Bakistan war naga sii. Bakistan warkeeda wuu cad yahay. Bakistan waxay haysataa hub casriya oo uu ugu wen yahay hubka khatarta ee nuclearka, waana waddanka keliya muslima hubka nuclearka haysto. Bakistan meel waxay iska saartay India. Firi, haddii lagaga badan yahay Indida, maanta waxaa la sheegaa dadka caalamka ugu badan inay yihiin 1.6 iyo 1.5 billion ilaa 1.7 billion baa lagu sheegaa. Macnaha waa dad aad u badan. Dhaqaale ahaana marka laga hadla labada wadan dhaqaalahooda, waxaa aad u dhaqaalo badan India. Indiana suuq weyn, India xulufo badan. Laakiin Bakistan maxay samaysay? Bakistan laba arrinay ku xoogan tahay. India sirdoonka Bakistana ugu horeyso. Adduunka meelaha ugu sirdoonka khatarsan waxaa la sheegaa inay yihiin Israa'iil iyo Pakistan. Xitaa Maraykan iyo Ingiriis ayaa la leeyahay Bakistan way ka sirdoon khatarsan tahay. Marka sirdoonka laga hadla, dadka arrimaha sirdoonka aad uga hadla waxay leeyihin Bakistan sirdoonkooda wuxuu uu kaga khatarsan yahay xitaa kuwa Maraykan iyo Britain. MI5 iyo MI6 iyo CIA iyo MI5 iyo waxaa ka khatarsan baa la leeyahay CIA iyo Maraykanka. Maxay kale leeyihiin? CIA iyo FBI labadaba waxaa ka khatarsan baa la leeyahay sirdoonka dalka Bakistan. Bakistan dhaqaalaheeda ugu badan sirdoon ay gelisaa. Dal kastana intuu sirdoonkiisa diyaarsan yahay, uu dhisan yahay, uu xoogan yahay, ammaankiisa iyo national securitygiisa iyo maaragtay dowladnimadiisii ammaanay ku sugan tahay, way badbaadaysaa. Laakiin maalinta sirdoonkaada uu liito, khataraa ku jirtaa.